Meeha anaale, meeha anaale. Islaantii wiil bay dhashay, wiilkii waa la isku qabsaday. Marka haddii loo geeyay dadkan yaqaanaa, yani muxuu hidaraacaya, waxaana waxba laga kala saari waayo. Saddexdii nimanka ninba wiilka gacan buu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay anaale wiilkan. Cali baa loo keenay radia Allahu canhu ardaa. Cali markii loo keenay wuxuu yihi, waryaa, ma uga tanaasulaysaan ninkan? Maya. Waridkan ma uga tanaasul? Markuu arkay in waxba kana tanaasulaynin ayaa wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa qori tuur. Saddexdii nin buu maxaan ku dhaha ugu qori tuuray wiilkii, mid buu u soo baxay. Wiilkaaga qabso buu yidhi, magtiisii oo saddex loo qaybiyey labana bixi. Yani wiilka magtiisii wiilka adaa qaadanaysid, laakiin maxaad bixinaysaa? Saddex qaybood oo labo, yani hal qayb aday kugu aaday, labana labada nin baa maxaan ku dhahaa la kala siinaya. Yani wiilka magtiisii thuluth, saddex thuluth baa laga dhigay, saasaa loo qaybsaday. Marka wiilka nin buu sidaa ku raaciyey, qorituur buu ku raaciyey. Gartaa nafteeda iyadana nabigaa loo keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, weliba isagaa u sheegay. Fadaxika annabiyu sala Allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Ya nabigu sal slam waa ku qoslay ilaa ay soo baxday maxaa dhoolihiisu. Yani waxay dhaheen fuqahadu ama shuraaxdu, faraxan bitawfiiq illaahi caliyan lisawaab, sida Cali alla u waafajiyey. Maxaa في الإسلام ها، لكن قضيته waa qabla الإسلام, yani waqtiga saan ay dhacaysaba waa noocaas. Waa midda labaade, waxa weeye waa laysku haystaa, dadkan waa in la kala saaro, soo ma noocaasaa. Marka maxaan ku dhacay u xukumay. Marka laba qadaayood waxay ahayn yani macruufa wey, kuwa badan oo kalena waa jiraan. Waxaan usoo gudbaynaa xajkii baa la gaadhay sanadkii 10aad, waa xajatul wadaac, saad garanaysaan. Nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam Madiinuu ka xajiyey, muslim aad u fara badanna waa raaceen. Calina wuxuu ka soo xajiyey Yeman, isagoo dad badan oo muslim ay la socdaan, xoolo badanna wada. Waa kii marka Cali fiqigiisa ka mid ahayd ee dhihi jiray, ahlaltu bima ahalla bihi rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Yacni xajka saddex nooc baa loo xidhaa: tamatuc inaad tahay ood cumro sii xidhato, kadibna aad Maka dhexdeeda, imaa inaad tahay qiraan ood isku darto, haddii kale ifraad xaj keli inaad wadato, soo ma aha? Cali marka wuxuu rabaa inuu u xajiyo qaabka Nabi Maxamed u xajiyi doono sal ly slam. Dee nabigiina isku jiha kama imanayaan. Ya marka wuxuu u xidhay xajka si xajkuna ku ansaxahayo, ta nabigana u waafaqaysa. Muxuu yidhi? Ahlaltu bima ahalla bihi rasuulullah, yani waxaan ku xajiyey oon xidhay waxa Nabi Maxamed uu xidhay sala Allah dib baa laga ogaan doonaa sal lay slam. Markuu meeshii la yimid, wuxuu nabi Allah maxaa kuu xidhan? Nabigu muxuu ahaa? Qaarin buu ahaa sida raajixa ah. Waa kii saxaabada amri jiray tamatuc sameeya, anuma samayn karo, hadyi baan wadaay. Sidii baa marka maxaan ku dhaha lagu xajiyey. Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam xoolihii hadyiga ahaa ee uu qaarna isagu waday, qaarna Cali waday baa loo keenay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam maalintii yani hadyiga la gowracayay, yoomu naxrigii, geel aad u badan baa la keenay. Kadibna waa la jilib xidhay geel, isagoo taagan oo jilib xidhan baa la gowracaa. Nabigu mindi buu qaatay sala Allahu calayh waali wasalam, 63 halaad buu nabigu gowracay calayhi salaatu wasalaam. Geel 100 buu ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, Cali aw, mindidan qabso, dhammaystir inta ka hadhay. Intii ka hadhay nabigu Cali buu u xil saaray. Weliba waxaa markaad qowracdana hilbaheeda qaybi, walaa tucdi aljazaara shay-an, xadiiskii ahaa, ninkan geela qalaha, geel qalaha ahana xabad ha ka siinin. Yani muxuu ahaa, geela wixiisii wax kalaa la siinaya, isaga lacag iyo waxaasaa la siinaya. Marka nabigu sal ly slam wakiil buu ka dhigtay dhammaystira camalku isagu bilaabay oo ahaa hadyiga in la gowraco ahaa. Ya nabigu marka sal slam 63 muxuu u gowracay? Culimadu waxay dhahaan ishaara ku jirta cimrigiisa intaa ahaayo, sanadkiiba waxaa ku hagaagaysa hal baa ku hagaagaysa. Marka saasaa nabigu marka sala Allahu alayh wasalam uu sameeyey. Waxay sheegaan culimada taariikhdu geela markii nabigu gowracahayey in laga celinayey, markuu mid gowracayaba inta kale waa laga horiyo, waa laga celinhayey. Hal walba waxay rabtaa inay ka soo hormarto midda kale si iyada nabigu u gowraco sala Allahu alay wasalam. Yani xoolaha markii la gowraco way cararaan, waa la qabqabtaa, soo maa? Kan la qabqaban maayo, isagaaba la horahayaaba oo soo roorayaba, siduu nabigu u dardarin calayhi salaatu wasalaam. Mucjizay ahayd. Ugu dambayn Nabi Maxamed waa dhintay sala Allahu calayh waali wasalam. Cali goobjoog buu ahaa. Wuxuu ahaa saddexdii nin ee nabiga dhaqaysay calayhi salaatu wasalaam. Fadl ibn Cabaas iyo Usaamata bna Zayd iyo asaga ayaa nabiga dhaqay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna iilka asaga iyo waxaa dhigay, yani maxaan ku dhaha mataqanaa, Qutham iyo ahlu beytka intoodii kale. Nabi Maxamed sal slam saasuu u garab taagnaa ilaa uu godka ku hubsaday. Ya maalinku wax kala gartay ilaa Nabi Maxamed sal slam, yani maxaan ku dhaha, godkiisii uu dhigay, Cali saas u agtaagnaa calayhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Intaa waxaan kaga baxaynaa noloshii uu la soo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo gurigiisii uu ku soo koray, oo gabadhiisii guursaday, oo aan ka sheekaynay. Kadibna waxaan insha Allahu tacaala khulaasaynaynaa saddexda khulafaa uraashidiinta ahba Cali waa la shaqeeyey radia Allahu canhu wa ardaa. Saddexdabana maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa nin Yani mutiica oo shaqada loo diray aan loogu imanin. Midda kale, saddexdaba la taliyu u ahaaye, naasix amiin ah oo ra'yigiisa aan ra'yi lagu darin buu ahaa. Ya Abubakar Sidiiq saa daraaddeed, radia Allahu canhu ardaah, yani waan soo khulaasaynaynaaye, markii uu dhimanayay Abubakar Sidiiq, muslimiintu waxay dhaheen: "Ciddii ku bedeli lahayd adigu noo calaamadee." "Orda iga taga," buu yidhi. Kadibna waa kii dirsan jiray wiilkiisii, dhihi jiray: "Hebel iigu yeedh, habeennimada hebelna iigu yeedh." Cali buu ahaa raggii loogu yeedhay. "Cali iigu yeedh." Cali ow, ummaddan waan ka socdaa anugu, yaad dhihi lahayd ummaddan hogaankeeda loo dhiibay? Cumar buu ku taliyaa loo dhiibo. Raggii marka lala tashaday ee laga talageliyey in Cumar yani Abubakar bedelo ayuu ka mid ahaa, radia Allahu tacala canhu ardaa. Gabadhii nabiga ee uu qabay ee qiimaha badnaydna waqtiga Abubakar uu talada hayey ayay ka dhimatay, oo Cali radia Allahu canhu ardaah uu noqday rajay kale, isagoo Nabi Maxamed waayey, haddana gabadhiisiina uu waayey. Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, Cali waxay u dhashay Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin ama Muxasin, labadaba waa loo akhriyaa, iyo Umu Kalthuum. Afar caruur ay u dhashay. Xasan iyo Xuseen waa macruuf, Umu Kalthuumna waa macruuf, caawa wax ka sheegi doonaa sheekadeedii. Marka ninka la yidhaahdo Muxsin wuu dhashay, kadibna wuu sagiiray, ma ahe ee wuuba soo dhacay, asagoon shankii dhammaysanin buuba soo dhacay. Labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay wuu dhashay kadibna wuu sagiiray. Shiicada wax kale aaminsan. Marka Cali radia Allahu canhu ardaa khulafaa raashidiinta si fiican buu ula shaqeey. Abubakar waan sheegnay, Cumar baan wax yar ka tilmaamaynaa. Amiirulmuminiin Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ardaah wuxuu sameeyey markay dowladdiisu hor lahayd golo shuuro oo maxaanku dhahdaa talada mideeya. Golaha Cali wuxuu ka mid ahaa ragga yani maxaanku dhahaa hore fadhiisiga leh ee talada maxaanku dhahaa aynan dhaafin baa ku daray. Afar goor oo Cumar magaalada Madiina ka tegey, afartiiba Cali buu kaga tegey oo khaliifo ka noqo yidhi. Ya mar waxay ahayd markii uu maxaanku dhahay aadi jiray Qaadisiya, ciidanka inuu hogaamiye uu rabay, muuna hogaamin, waa laga soo celiyey, laakiin markii hore isagaa hawsha isu diyaariyey. Cali buu magaalada Madiina yidhi: "Ilaali hawsha." Marna waxay ahayd markii uu muxuu ahaa Shaam aadahayay, Baytulmaqdis bay ahayd. Marna waxay ahayd markii uu xajka maxaanku dhaha uu aaday bay ahayd. Waa saddex goor, afar meehe. Saddexdaa goorba Cali buu kaga tegey magaalada, radia Allahu canhu ardaa. Waxaa xusuus gaara leh runtii, Cumar wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu qaraabo meel un kala noqdo ahlubeytka nabiga sal ly slam. Dee jacaylka iyo qadarinta ahlubeytka uu hayay Cumarna cid uu hayay ma jirin, xataa qoyskiisa isaga Cumara carruurtiisa iyo haweenkiisa kuwa iyagu ku hormarin jiray. Meeshaasaa marka chance uga soo baxay marka yani cimrigii yani khilaafadiisu aakhirkeeda markii la marayay ayaa Cali waxaa u hana qaaday oo gashaantiyeysay gabadhii ay u dhashay Faatima binti Rasuulillahi sal ly slam, Umu Kulthuum. Markaasuu Cali u tegey, wuxuu: "Caliow, gabadhaadii waa qaan gaadhay, waa gashaanti, kor baan kala socday in badan, gabadhan ii guuri." Laba arrimood buu sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi: "Fawallaahi maa cala alardi rajulun yarsudu min xusni suxbatiha ma arsud." Ya yani wanaajinta iyo qadarinta iyo qiimaynta aan u hayo gabadhaas, yani nin u haya dhulka korkiisa ma saarno. Ma aha iyada gabadhnimadeeda, laakiin Cumar wuxuu dhihi jiray: "Innahu min xaytu calimtum." Cabdullahi bin Cabaas buu aad u jeclaa. Marka markuu ka sheekaynayo baa wuxuu dhihi jiray: "Innahu min xaytu calimtum", yani wiilku meeshaad garanaysaan buu ka yimid, qoysku ka dhashay, yani ahlubeytka nabiga sal ly slam. Taa wuxuu yidhi waa mid. Waa midda labaade, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay nabiga sala Allahu calayh waali wasalam oo leh: kullu sababin wa nasabin munqaticun yowma alqiyaama ilaa maa kaana min nasabi wa sababi." Ya nasab kasta iyo dhalasho kasta way go'aysaa maalinta qiyaamada, oo xataa laqolamaa tahay la isweydiin maha iyo reerkaad ka dhalatay, Allahuma nabiga sal ly slam nasabkiisa iyo dhalashadiisa ma ahaani. Ya marka taasaan maqlay, minaa marka xadhig iyo tallaal ku yeeshaan rabaaye, hawsha Cali oo ii fuli. Cali waa ka soo tashaday, waa ku soo noqday, waa u bishaareeyey. Yani ya amiir almu'miniin, wuxuu ku bishaaraysay gabadhii waana ku ogoshay, waana ku siinayaa. Cumar farxaddii ka dhacday, muhaajiriin ansaar buu isugu yeedhay. Markaasuu: "Waryaa, ma ii dabaaldegtaan mise maad ii hambalyaysaan?" Gabadhii waa aroosay Cumar radi Allahu canhu ardaa. Laba ilmood deg degay u dhashay. Gabadhii Ruqiya u bixiyey, yani gabadhi nabiga isagoo ugu magac dhaweynaya. Wiilkiina wuxuu u bixiyey Zayd. Hay wiilkii Zayd ahaa runtii waa hana qaaday, isagoo maxaan ku dhahdaa mataqaanaa nin maasha Allah oo jagta ku haya. Waqti dambe ayaa maxaan ku idhaahdaa qolyo baas oo maxaan ku idhaahdaa isdiriraya, weliba qoyskooda ah, isagoo kala qabanaya baa shiid mise waraf lagu waday mid baa madaxa kaga dhacay, waa dakray. Kadibna wax yar buu noolaa, waa dhintay. Markii loo soo sheegay Umu Kulthuum binti Cali, lagu yidhi: "Wiilkaagii dakhar baa ku dhacay oo waa dhintay," koomay gashay kow, iyadana way dhimatay. Labadoodii isku janaaza lagu tukaday, isku mar baana la aasay. Cabdullahi bin Cumar baana ku tukaday janaazada. Xasan bin Cali radi Allahu canhu ardaah iyo waxaa wada taagnaa Iyo muxuu Cabdullahi bin Cumar markaas isku riixriixeen. Ibn Cumar baa la yidhi marka adiga lagugu iman mahayo. Marka Cumar marka labada gabdhood bay u dhashay. Sidaasaana marka maxaan ku dhahdaa Cumar iyo Cali radi Allahu canhuma ay isku ahaayeen, isugu lamaanaayeen. Dee markii qadaha iyo maxkamadaha la soo gaarin, waad garanaysaan Cumar inuu dhihi jiray: "Lowlaa Caliyun lahalaka, lowlaa Caliyun lahalaka Cumar." Yani maxkamadda marka intuu Cumar ku dhufto uu Cali meel kale ku dhufto, buu dhihi jiray sida Abulxasan sidaa uu yidhi ha la yeelo, duuna joogi lahan Cumar waaba halaagsami lahaay. Ya ugu dambayn Cumar markuu dhimanayay radia Allahu canhu ardaah, ummadda wuxuu yidhi hoggaankeedu lix waa inuu ka soo dhex baxo. Lixdaa midkood, mid kastoo lixdaa ka mid ah waa u qalmaaye. Lixda ayaa ka mid ahaa? Cali baa ka mid ahaa radia Allahu tacala canhu ardaah. Marka intaa kadib in maxaan ku dhaha dad sun cabay, sun oo shiica waraabisay ay kugu sheekeeyaan Cali waa la necbaayo, waa la isu kaashadayoo, waa la dhacay oo waa la xoogay oo waa la cabsiiyey oo ya yani waa war maxaan ku dhaha mataqana meel waayey weeye. Cuthmaan radia Allahu tacala canhu waardaah nafs shay, yani gacantiisa midig iyo hawsh uusan Cali la go'an Cuthmaan kuma dhaqaaqi jirin radia Allahu tacala canhu waardaah. Markii lasoo weeraray Cuthmaan ee magaalada Madiina la qabsadayna, darsigeenni hore aan ku sheegnay inuu yidhi dad yar baa magaalada jooga, laakiin waan isku filannahaye, raggan waxa weeyaan hilfahan u qaadaynaa. Oo Cuthmaan uu yidhi maya, nicdii daaca aan ku lehay ay maqlaysa, yani muxuu ahay gurigiinni aada, nimankaan iisu kaaya daayey meesha doonay nala gaadhay. Cali marka radia Allahu canhu ardaa sida ikhlaaska ah ayuu ula shaqeeyey khulafaa raashidiinta ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxaan uga gudbaynaa isagii baa la doortay Cali radia Allahu canhu ardaa. Waana meesha dee aan u soconnay oo Cuthmaan markii la dilay ummadda hoggaan bay u baahnayd. Meeshaa marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan wax badan isku qabqabanno, laakiin waxaan ku bilaabaynaa Cuthmaan radia Allahu canhu ardaa waxaa la dilay maalin jumco ah, soo ma ahayn? Maalintii qas aad u badan baa jiray. Galabteedii weliba maqribkii cishaha dhexdooda la aasay. Habeennimadii ayay isu yimaadeen wixii dhaqdhaqaaqi karay ee saxaabada ka mid ahaa. Cali radia Allahu canhu arda markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, mar buu soo lugeeyey, meydkiisii buu soo kor istaagay, waa u duceeyey, gurigiisu kaga noqday. Raggii marka maxaan ku dhahdaa wuxuu yidhi aasa oo dhaqa kaan ka sheekaynay waxaa ku tukaday Zubayr bin Cawaam radia Allahu canhu ardaha. Ay soo aaseen. Habeenkii baa isu tegtegey iyadoo magaaladu aad u kala xidhan tahay oo balaaya dhex buuqayso oo shayaadiintii ay qas iyo lab maxaan ku dhahaa ula dhex joogaan ayaa la isu tegey. Markaasa waxaa la yidhi yani ummadda hoggaan kama maarantee, aynu maxaan ku dhahaa u talinno. Wiilkiisii uu dhalay Cali, Maxamed ibn Xanafiya, ayaa qisada warinaya. Xadiidkuna waa xadiid xasana, Imaam Axmed baa wariyey. Wuxuu leeyahay: ina asxaaba rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam atow Caliyan. Warkaas si fiican u dhegeysta. Asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam wixii meesha joogay ee waxgarad ahaa, dadka haalibkoodu xajkay ku maqnaa, lakin waa la soo galay oo maalintaa dad aad u badan oo birmad ah oo xajkii tacajul soo sameeyey baa soo galay ilaa habeenkii. Wixii markaa magaalada joogay waxay u yimaadeen Cali, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: ina hada arajula qad qutila. Ninkan waa la dilay, Cumar Cali Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ardaa, wa inahu laabudda linnaasi min imaam. Ummaddana waxaa laga maarmaana cid horjoogay imaam maxaan ku dhahdaa inay yeelato. Walaa najidu axadan axaqa biha minka aqdama mashaahida walaa aqraba min rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Saddex arrimood daraaddood cid laga horumarin ma jirtay ku dheheen, cid kaaga xaq leh ma jirto. Maxaa yeelay markii Cuthmaan la dooranayey yaa isku soo hadhay? Isagii Cuthmaan. Marka waxay yidhahdeen cid kaaga xaqleh ma jirto. Waa midda labaade, cid yaa Nabi Maxamed sal slam kaaga dhow ma ay jirto. Waa midda kale, cid maxaan ku idhaahdaa yani islaamka loo gargaariyey mashaahid cid kaaga khatarsan maanta adduunka ma joogto, raggii kaa horrayn lahaa waa tageen. Cali radia Allahu canhu ardaa markaasaa wuxuu ku yidhi: laa tafcalu, iga daaya oo maxaan ku dhaha mataqana baasho garab mariya nimanyo, fa innii lakum wasiiran khayrun minii amiiran. Inaan wasiir noqdo, wasiir yani waxaa la dhahaa caawiye sida uu ahaan jiray dee, oo ninka khaliifaha garab istaago yaan idinkaga khayr badnahay inaan anugu idin hogaamiye. Cid inoo doora, kadib aniguna wasiirkaan noqonayaayo, yani waan la shaqaynayaa saan kor ula shaqayn jire. Markaasaa waxay dhaheen: laa wallaahi maa naxnu bifaaciliina xataa nubaayicaka. May wallahi anaa kaa yeelinin bay dhaheen, cid kale aadoo jooga inaan la khaliifaynin lala mubaayacoonaynin, soo istaag meesha. Fa fi lmasjidi idan. Markaasaa wuxuu yidhi masaajidka haddaba anaa iman doonee, masaajidka isku sii diyaariya. Fainahu yanbagii libaycati anlaa takuuna khafiyan walaa takuunu ilaa can rida almuslimiin. Qarsoodina ma noqon karto, muslimku inuu raalli ka wada yahayna waa inaan ogaado, waa inuu masaajidka. Falamaa dakhala almasjid, markuu marka waqtigii la gaadhay buu masaajidka yimid, jaaa almuhaajiruuna waalansaaru fabaayacuu wabaayaca annaas. Saasaa loo kala horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar wixii magaalada ka joogay baa yimid. Cali bay bayca la galeen. Dadkii magaalada joogayna horin horin baa loo imanayay, ballan iyo bayca lala galay, samicnaa wa atacnaa wey.
Ku maqlayna, ku ateecaynaa, hawshaada qabsanaysaa. Saasaa Cali radia Allahu canhu ardaa lagu doortay biijmaaci ahli lmadiina min asaxaabati wagayrihim. Cid cid kala wadatay oo tiri anu kanaan wataana ma jirin, cid dhahaysay Cali maxaa u doorateen, wax kalaan raadin lahaynna ma jirin, waa lasla wada ogolaa. Masalada marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex afar qodob, shan ka dhigba, inaan ku ladhno. Qodobka koowaad waxa weeye Cali radia Allahu tacaala canhu ardaah dagaalkii iyo difaacii uu ka galay Cuthmaan badbaadintiisa iyo muxuu ahaa difaaciddiisa. Hadihi nuqta wax dambe oo soo socda bay u tahay hordhac u tahay. Midda labaad waxa weeye markii maxaanku dhahdaa khaliifihii meeshii ka baxay, zuhdigiisii iyo inuusan hal lagu doorto iyo madax noqo midna una u ololaynin, una kaambeyn garaynin, qalqaalinina, una soconinna, inuu gurigiisa iska tegey. Bal markii loo yimid inuu yidhi cid kale inoo raadiya. Intaa waxaa ka dar Fatxulbaariga Imaam Ibn Xajar wuxuu ku keenay inuu dhihi jiray Cali: lowla alkhashyatu calaa diini illaahi lam ujibhum. Diinta Ilahay baan u baqay, wax shaydaan aho balaayadii mooryaanta ahayd iyo waxay wataan in la dhaho Cali wuu diiday, kanaanu ku shubnay oo diinta Ilahay meel daran loo afduubo, haddaana ka baqi lahayn waan diidi lahaa si bataatan ah, laakiin amay taladu meel daran ka dhacdaa baan idhi buu yidhi. Marka bal waayo saasaan ku qabtay. Ta saddexaad waxaa weeye wixii Madiine joogay saxaabadu kow ka yihiin Cali in la doortay oo ijmaac lagu doortay. Midda afraad waxaa weeye inaan baranno ahamiyadda ay leedahay hoggaanku. Ya saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim culays kasta oo ku dhaca, shaqada koowaad u taalla waa maxay? Waa in la sameeyo hoggaan, waa in la sameeyo. Walidaalika Nabi Maxamed sal slam iyagoon weli aasin bay Abubakar doonteen, soo ma? Khaliifayaashii kale iyagoo naftu ka bixin baa laleeyahay meel lagu ogow. Cali radia Allahu canhu arda markii Cuthmaan la aasay waa kana waa lagu dhegan yahay, waxaa kala degaanaya waxaa lama dhahayo. Qodobkii ugu dambeeya waxaa weeye Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda waxay ijmaac ku tahay oo muncaqid ku yahay ilaa maalinkaa maanta, maalinta Cali doortay ilaa maalinkaa maanta ah. Ijmaacu Ahlusunna Waljamaaca waxaa weeye Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kadib ummadda muslimiinta ah khilaafadeeda Cali baa iska lahaa. Cid garab socotay oo lahayd anaa lalana ma jirin, cid ahlu sunno oo tiri kana ka horrayn lahaana ma jirto. Masaladana masale kale iyadana waadix ah weeyaan. Arrintaa maxaan ku idhaahdaa waa in sidaa loo ogaado. Intaa waxaan uga gudbaynaa marka Cali dhinac waan ka tilmaannay guriga nabigu ku soo koray sala Allahu calayh waali wasalam, isagoon qaan gaadhin buu muslimay, jihaadkii buu gacan ogyahay ku yeeshay wa ilaa aakhirihi waan ogeyn. Laakiin qayb baa inoo dhiman aqoontiisa ka mid ama barashadiisa ka mid ah, waa qaybtee? Khulufadii kale o dhan waan ka sheekaynay. Hal dhinac waan ka baranay Cali isagu shakhsiyan ninku ah waan baranay, laakiin qayb baa inoo dhiman sida ku saabsan, waa qaybtee? Ahlubeytkiisii. Soo isagu nin carruur iyo reerale ma ahayn. Waa midda Cali radia Allahu tacaala canhu ardaah ilaa Nabi Maxamed ka dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, kadibna Faatima ka dhimatay, hal xaasun buu lahaa Faatima radia Allahu tacala canha waardaaha. Waana ka sheekeennay carruurta ay u dhashay inay afar ahaayeen duuduub ahaan, laakiin markii Faatima dhimatay kadib ayuu guurguursaday, dee mudduuna sii noolaa, dumar badan buu marka guursaday Cali radia Allahu canhu waardaah. Wuxuu dhalay 33 caruura, ya 33 caruura ayuu dhalay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay kala ahaayeen 14 wiil iyo 19 gabdhood ayay ahaayeen. Dumarkiisa intay ahaayeen way badnaayeen, waan qoray laakiin ma aqaano, waan uma jeedo, laakiin way badnaayeen, dhowr iyo toban iyo qudhood way gaadhayeen haweenka uu guursaday. Qaar ka mid a carruurtana waxaa u dhalay haween yani muxuu ahaa umulwalad baa la yidhahdaa, addoonnimo lagu soo qabsaday. Intaa waa asaga maxaan ku dhaha carruurtiisii. Marka carruurtaa runtii faraha badneed ee Cali dhalay radia Allahu tacala canhu ardaah, akhiiran maxaan ku dhahdaa haddii ummad dhan baa la noqday, laakiin carruurtii ay Faatima dhashay radia Allahu tacala canha ardaaha faracoodu ma sii badanin marka laga reebo Xusein radia Allahu tacala canhu ardaah. Saa u ekaa Cali waxay ku sifeeyeen ragga sifeeyey ee tilmaamay: kaana Caliyun rabcatan min alrijaali ila alqisari maa huwa. Nin dhexdhexaad la dhihi karo, laakiin xagga gaabnida u badan. Yani dadka qaar ka mid waa nin gaaban bay dhahayaan, qaarna waxay dhahayaan waa nin dhexdhexaada, dhexdhexaad xagga gaabnida u badan. Adcaj alcaynayn, nin indho waaweyn oo indho balbalcsan, indho qurux badan buu ahaa. Xasan alwajhi, wejigiisu aad u qurux badan yahay, ilaa lagu shabihi jiray dayaxa afar tobnaadka ah. Cariid almankibayni sha'ina alkafayni, nin wuxuu ahaa garbahan aad u kala fog yihiinoo yani muxuu ahaa garbo waaweyn leh.
Kafkiisan iyo gacantiisana maxaan ku dhahdaa ay ballaaran tahay. Markuu socdana waa dheeldheeliyi jiray, yani daldhac daldhac saas u socon jiray si tartiib ah oo u malaynaysa inuu dhinacyada maxaan ku u soconayo. Luquntiisa wuxuu lahaa luqun dheer oo lagu tilmaamay, waxay u ekeyd la yidhi ibriiqu fida, yani kildhiga, yani ibriiqa fidada laga sameeyey luquntiisa say u taagan tahay, luqun qurux badan oo kor u taagan ayuu lahaa. Wuxuu ahaa aslac waagii dambe, dee waagi hor yaraa ma ahee, bidaar buu yeeshay. Laysa fii ra'sihi shacrun ila min khalfihi, halkaa yaree wareeggaa dambe ee labada dhegood iska qabtaan ma ogiye, timo kale ma lahayno, madaxu waa maxaan ku idhahdaa waa bannaanaadayoo bidaartaasuu lahaa. Yaa kaloo bidaar lahaa? Ya Cumar. Yaa kale? Cuthmaan ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Marka ragga bidaarta la keleedin ha ogaadaan, baashu ceeb maaha. Ya dadka dadkii ugu akhya Mucaawiyana ku dar radia allahu canhu ardaa, oo taariikhdiisa maran ka sheekayn doono insha Allahu tacaala. Ya aan ka sheekeeyay hadda ka hor, yani waxa moogta marka laga qaado normalkiisa wax kaloo soo baxaya, gaar ahaan dhalinyaradu aad bay u dhibsadaan. Nin marka waxaa jiray koofiyaddan dheer ee foodale u buuxinaan jiray ilaa lagu bartay oo aan koofiyadda maxaad u qabtaa xataa la dhahaynin, maxaa yeelay qayb isaga ka mid ayo baan noqotay. Ninka marka habeen buu si xun u kufay, markuu kufay bay koofiyaddii waxay ku dhacday meel Ilaahay og yahay. Dadkii u tacsiinayay Allah war ma jabtay ah dhahayay, intuu ku hoos baxay furdududug uu koofiyaddii soo qabsaday iyo madaxa gashaday. Kolkuu madaxa gashaday buu intuu fadhiistay wuxuu yidhi war waan jabay. Yani kurbada ay ku hayso yani aan ku keenay. Cali marka radia allahu canhu waa saas ah. Waxaa la wariyaa kolkay gaal kibri laga sheekeeyo baa wuxuu dhihi jiray ilmada reyaalow ii geeya aan kusoo xiirte, aan kusoo xiirane. Way iska xiiraa, muxuu ku xiiranayaa? Wuxuu lahaa Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah kabiira lixya, gar weyn oo maxaan ku dhaha si fiican isu gaadhay ayuu lahaa. Dakhma albatni, xalusna waa lahaa. Dadka yani muxuu ahaa sida oo kale xoogaa maxaan ku dhahaa mataqaana xalus kalena waa ahaa. Limankibihi mashaashun ka mashaashi sabci daari, yani garbihiisa iyo gacmihiisa waxaa saarnaa shaash, yani timo aad u malaynaysid bahalka la yidhaahda muxuu ahaa libaax dagaal u diyaar garoobaya. Markuu diyaar u diyaar wuxuu kiciyaa timaha Soomaalidan arag. Shaashkaas ayuu maxaan lahaa Cali lahaan jiray radia allahu canhu ardaah. Idaa masaka bidiraaci rajulin amsaka binafsihi falam yastadic an yatanafas. Ilaahay subxaana addoonka quwaduu geliyo, gacanta hadduu saa u qabto ruuxa neefta ku dhegaysa, yani inay gacantaadu bash dhahdo hallaa uma jirto hadduu xoog kuu qabto. Ya waxaa la yidhi wahuwa ila simni maa huwa, yani buurnida ama hilib lahaanshaha xaggiisuu u badnaa, yani nin buuran ma ahayn, laakiin dadka hilib kale ee hilibku qabto ayuu ahaa. Idaa mashaa lilxarbi harwala, haddii dagaal loo socdo waa ruclayn jiray, intuu ilaa socdo kama gaari jirin. Thaabit ljinaan, qalbi adag, qawiyun shujaac, geesi ah, geesi ahay. Ninkii maxaan ku dhaha muxuu ku tilmaamay qaxtaaniyada yani ka sheekeyn jiray, laytha alxuruubi munaazil alaqraani, saasuu dhihi jiray. Yani marka nin bannaan usoo baxay iyo mubaarasaheeda rag bannaan ku mariyo ad garanaysaan, gacanta uu qaadana haddayba gaadho ninkaas waa galbaday, ninkaas meel buu ku dhacay. Cali marka ninkaas u ahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah, yani dadkiisii iyo maxaan isaga muuqaalkiisiiba ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa oo soo gaadhnay xukunkiisi see ku bilowday Cali radia allahu canhu ardaah. Muqadamo yar baan samaynaynaa. Muqadamada waxa weeye waa la dilay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nimankii Cuthmaan dilay waxaa kaloo ay sameeyeen, waxay boobeen oo bililiqaysteen gurigiisa isaga Cuthmaana iyo baytulmaalka waa bililiqaysteen oo hantidii taallay waa la kala carareen, iyadana waa kala aruursadeen. Markay intaas sameeyeen waxay sameeyeen yani dhabarasho. Qaar ka mida magaalada iska dhex galeen, qaar ka midna magaalada way ka baxeen, laakiin mayna fogaanin, meelahaasay maxaan ku dhahaa shirar hoose qabsadeen. Qaybo aan badnayn oo gobollada ka yimaadeen bay iska aadeen. Laakiin shaydaannimada si adag baa loo soo maleegay, san habeenka ka sheekaynaye. Nimankii waxay sameeyeen dadkii xajka ka soo rogmaday ee yaacayay markay magaalada soo galayeen timahay soo xirteen, dadkay soo dhex raaceen. Kuwii marka gobollada kale ku laabtay dadku wax kuli xajkii baanu ka nimid, taqabal Allahu minna wa minkum. Kuwii Madiino sii joogayna dee halkii wejigiisa la garanayay maalmihii la arkay ma ogiye, intii kale xujay wey xajkay ka yimaadeen. Magaalada Madiina meeqaa joogtay baynu nidhi? 4000 bay dadka soo galay ahaayeen. Dadka magaalada joogayna baqdin iyo argagax guryahaba la kala galay, intii aragtay baaba iska yar, wejigooda inta la yaqaan hal iyo waa in yar, soo maa? Dadkan wejigooda ilaa waqtiga la garanay waxa ka mid shaydaankii colka watay oo kee ahaa Cabdullahi bin Saba alyahuudi. Timaha la soo xirtay, xajkaanu ka nimid, waa kan ku darma dadkii.
Dadkii xajka ka soo yaacay, ka soo yani birmaday, ee dadkii dee xajka yimid loo sheegay oo Madiina waa la gahaystay, waa la go'doomiyey, Madiina bug loo soo yidhi. Wixii dheerayn karaya rag iyo waxaas. Gobollada qudhooda dadkii maxaan ku dhaha joogay warku waa gaadhay, dad baa ka yimid. Cali oo marka la doortay iyo magaaladii oo qasan baa la isugu yimid. Saasay marka maxaan ku dhaha nimankii durba u bilaabeen raadgadasho iyo dhabarasho iyo maxaan ku dhaha iyagii naftoodii inay ka sheekeeyaan waxaa la yidhi ay dhahaan. Waa la yimid magaaladii, magaalada waa ciirciiraysaa. Cali marka radia allahu canhu ardaah hawshaasaa la rabaa maxaan ku idhaahdaa inuu wax ka qabto. Laakiin hawsha koowaad ee guusha ahayd waxay ahayd dadkii magaaladii dhankay dooniba ka yimaadaan markii la dhaho Cali baa la doortay, bayco weli lama gelin, aan bayco la soo galo, bayca la wada galay. Yani Cali radia allahu canhu ardaa maxalu ijmaac ayuu ahaa oo laisla wada ogol yahay, iyagina dadkay ka qayb galeen. Waama sheegnay qaar iyaga ka mid ah kolkay soo socdeenba waxay lahayd Cali baanu dooran doonaa. Kuway ahayn kuwaas? Qaybtii Cali wadatay qaybtay ahayd reer Masar bay ahaayeen. Kuwan kale qudhoodu haddii Cali baa la doortay la yidhi qayle kama keenin, iyaga qudhoodu maxaan ku idhahdaa waa ay ogolaayeen. Sidaasay marka maxaan ku idhahdaa dadkii magaalada u dhex galeen, baycadeena wax uga galeen, kadibna maxaan ku idhahdaa ay halkaa u fadhiisteen. Cali marka radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu bilaabay hawshiisii inuu bilaabo. Bal mucjizada dhacday, wuxuu isugu yeedhay dadkii ahlu shuuraha ah, dadka markaa joogay buu isugu yeedhay si uu ula tashado. Waa muhaajiriin, waa ansaar, waa waxgarad, dadkii buu isugu yeedhay. Kadibna markii la tashaday oo arrintii la rogrogay, laysma waafaqin. Yani ra'yigii waa isdiiday. Golihii lagu yaqaanay wixii lasoo saaraba hore ka amiinka ahaan jiray. Sababta laysu diiday maxay tahay marka? Sababtu waxay ahayd Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu soo bandhigay qorshaha uu maagan yahay inuu ku waajaho hawshan. Shan qodob baan idinka sheegayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye ee Cali uu soo bandhigay, waxaan rabaa anigu tahdi'atu alawdaac, xaaladda in la dejiyo. Buuq baa taagan, waa la isdhex yaacayaa, yaa noo naasax ah, yaa noo munaafaqa, kala garanba mayno. Xaaladda waa inaan dejino, cagta u dhigno, khudbo aan jeediyo oon dhaho dadkan maxaan ku dhaha mataqaanaayo waan isu imaan doonaa hadda, laakiin hawlaan ku mashquulsannahay, nin walba gobolkaaga orod aad. Magaalada marka ha laga kaco caasimadda, dadkuna maxaan ku dhaha gobolladooda ha kala aadaan, dadka maxaan ku dhaha magaaladuna ha kala degaan oo ha fadhiistaan. Ko waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye inaan casilo madaxda gobollada ee Cuthmaan radia allahu canhu ardaha la soo shaqaysay, inaan xilka ka qaado, gobornatooriyaal cusubna aan magacaabo. Sababta loo casilayo hogaamiyayaashii Cali Cuthmaan inay xun yihiin ma aha, laakiin kacdoonka waxa kiciyey waxaa ka mid ahoo la og yahay dacaayad aad u badan oo laga faafiyey wulaadan qaar badan oo ka mid ah baa faaftay. Dad badan oo marka maxaan ku idhaahdaa bannaanka iyo meeshan jooga way iska xanaaqsan yihiinba, laakiin haddii la dhaho dowladdu way isbedeshay oo dowlad cusub baa meeshii timid, waxaa degaya karka degidiisa qayb ka qaadanaysa. Warkaa waa cad yahay soo maaha? Ya ma aha hogaamiyaashii Cuthmaan way xun yihiin, Cali ma qabo, laakiin wuxuu leeyahay ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, maadaama buuq iyo qayle la geliyey waa inaan maxaan ku idhahdaa aan dhahno kaba qaadnay waa adiga isaga. Cumarna waa samayn jiray radia allahu canhu wa ardaah, oo rag weliba saxaabo ahayoo la eedeeyey oo aan ogahay inaadan dembiile ahayn oo balaayo qabin, laakiin xilka waan kaa qaadaya maadaama dadkaad xukumaysay ay maxaan ku dhahaa kaa sheegteen oo ayna kugu kalsoonayn qaarkood. Cali qorshiisa labaad. Qorshaha saddexaad ee Cali radia allahu canhu ardaa wuxuu ahaa markaan hogaamiyo gobollada geeyo, baycadoodana aan helo gobollada oo hoggaankiisood kama bedelin, haa samicna waadacna ma tihin, haa ay dhahaan, waxaan furaynaa taxqiiq shaamil waxa la yidhaahdo, yani investigation, waa dembi baadhid iyo dabagal ayaan samaynaynaa. Marka maxaan dhammaystiran oo ah yaa magaalada Madiina ku soo duulay, gobol walba maxaa kaga jiray, yaa abaabulayey, barnaamijkaasaan maxaan ku dhahaa mataqan raad qaadaynaa. Qodobka afraad waxaa weeye waxaan bilaabaynaa maxkamadayn. Maxkamada special ah baa la samaynayaa, dadkii tuhunku soo galay oo dhan baa waqti loo qabanayaa, maxkamadaasaa la saarayaa, halkaasaa lagu kala shaandhaynaya. Qodobka shanaad, ciddii ay maxaan ku idhahdaa ku caddaato inuu barnaamijka isaga galay, yani maxaan ku dhahaa mataqan qisaasaynaa. Shan qodob isdaba yaalla, nin weyn warkiisa maha. Cali radiyallahu saas u dhigay radi allahu tacala canhu ardaa. Ahlu shuuraagii raggii la shireeyey, yani raggii ugu sarsareeyey, dabcan dee laga yaabaa inuu qaarkood ku waafaqsanaa Cali, laakiin dadkii uun yani muxuu ahaa dhinac kale buuxinayay miisaanka hadalkaas aad bay uga wasqabsadeen. Waxay yidhaahdeen Caliow, annaga sidaana lama qumano. Qodobka koowaad waxaa weeye annaga waxaa nala quman hadda magaalada Madiina sooma joogno, Amar ku bixi, ruux ka bixi kara magaalada ma jiro. Gobolladana waxaad dhahdaa nin alla ninkii xaj idinka soo aaday ee idiin yimaada soo celiya ama xidha. Qodobka koobaad. Qodobka labaad eed samayn waxaa weeye hogaamiyaashii Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ardaha casilin. Maxaa yeelay tuhmadii lagu haystana waad ku qiraysaa. Waa midda labaadee waxaa weeye nimanka iyaga kama maarantid. Maxay dadka iyagaa yaqaana xajka wixii soo aaday, iyagaa yaqaana dadkay la joogaan, iyagaa yaqaana. Nin cusub oo indha go'aan oo meesha waxba ka aqoon muxuu ku investigate garan maba yaqaanee. Marka nimanka iyagana eed dusha ha u saarin. Nabiyullaahi Haaruun baa ku yidhi walaalkii Muuse, muxuu ahaa, falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi alظaalimiin, soo ma ahayn? Marka cadowgiina ha ka farxinin, nimankana kama maarantid adugu, iyagana maxaan ku dhahaa mataqaanaa ayaan si kale kuu fahmin, waxba ha ka casilinin, shaqada iyaga u dir. Gobolka ciddii kasoo xajiday qabta dhe, baadhitaan sameeya dhe, hawsha iyaga u dir. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa way ciidanka u yeedh. Military culus baa jooga, laakiin meelo fog buu jiraa in badan oo ka mid ah. Militariga rag yani ciidamo ka mid ahoo xul ah u yeedho, gobol walbana ciidan culus ha la geeyo caasimadiisa, Madiinana ha la keeno. Ciidamada marka waxay kuu qabanayaan amnigay kuu sugayaan, adna waxaa kala shaandhayso oo kala maxaan ku dhahaa kala hufo. Waxay runtii aad iyo aad Cali radia Allahu canhu arda ay ugu yani celceliyeen oy ku yidhaahdeen arrinta ma ahan nin la dilay ma aha. Waxaan ka hadlayno waxa weeyaan xurumaadkii islaamku ilaashan jiray oo dhan baa lagu tuntay. Bishii xurmada lahayd iyo beledkii xurmada lahaa iyo dhiiggii xurmada lahaa baa hal mar lagu tuntay. Uma markii lagu tuntay intaas ayaa maxaan ku idhahdaa waxaa jirta meeshu waa caasimadii dowladda, khaliifuhuna waa ramsigii ummadda wey, baa lagu dhiirada bannaankaa laga qaatay. Geer maxaa geeska waxaa lagu gooyaa, kulaylkaa lagu gooyaaye, hawshaa waan dejinoo hoos baan u dhigay. Adigu hadday kula fiican tahay dadku kaa yeeli maayaan, mashaacirtaa kacsan. Marka xuduudda in la oogana xaq bay ahayd, haddana waxa weeyaan ramsigii baa la taabtay. Marka waxa weeyaan Cali barnaamijka ha fududaysanin halkaas. Iyaguna sidaas bay maxaan ku dhaha u cabireen, weliba iyagoo aad hawshooda u qurxiyey. Waana war runtii lagu qanci karo markaad fiiriso, aad iyo aad maxaan ku idhaahdaa aad ugu bogeysid. Soomaalidu sheeko waxaa jirta ay yidhaahdaan Calina gar leh, Caydiidna gar leh, Calina gar leh, soo ahayn? Waa tan oo kale taqriiban. Yani markaad kan dhegaysta waxaad dhihi wallahi waa runtii, markaad kan dhegaysta waa runtii kaasaad leedahay. De iyaguna bani aadam bay ahaayeen dadku, oo cid waxay kusoo degahaya markaa mayna jirin. Marka meesha waxaan rabaa inaan laba mas'alo aan ishaarno. Mas'alada koowaad waxaa weeye maxaa la isku waafaqsan yahay halkaa marka la taagan yahay, maxaase la isku diidan yahay? Qodobka koowaad la isku waafaqsan yahay Cali inuu yahay amiiru lmu'miniin, ma cid baa ka doodsan? Maya, waa la isla ogol yahay. Hadihi waaxida. Masalada labaad ee la isla ogol yahay waxaa weeye Cuthmaan ma loo qisaasaa dadkii dulmiga ku dilay mise waan iska daynaa? Ma dagaal mamuur baa ka taagan? Maya, in loo qisaaso waa la isla ogol yahay iyadana. Labada waa ijmaac, labana waa la isku diidan yahay. Labada la isku diidan yahay waxaa weeye lambar kow, qaabkeen ugu qisaasnaa oon u yani maxaan ku dhahaa aan qisaastii iyo xuduuddii Ilaahay u oofinaa, qaabkee waa la isku haystaa, total islama fahansana. Midda labaad ee iyadan la isku diidan yahay waxaa weeye yaa leh qisaasta, oo inuu Cuthmaan radia Allahu canhu arda u qisaaso yaa leh. Cali wuxuu arkaa anaa khaliifihii ah, hawsha anaga ii taala, idaaye, taageera, daba istaaga. Dadkana waxay leeyihiin maya, khaliifatulmu'miniin buu ahaa, nin walba oo mu'mina jardo hawshaa laga qanciyo ma soo istaagayo. Raggan gobollada qaar badan oo ka mid oo Cuthmaan qaraabo la ahana arrintaas sida fiican aad u dhigtay inay kuula fahmi waayeen baa laga yaabaa. Marka waxaa la isla fahmay Cali waa imaam, waa sax, Cuthmaan ha loo qisaaso, waa la isla ogolyahay. Qaabkee loogu qisaasaa? Qisaasta yaa xaq u leh? Labada qodob baa marka maxaa lagu kala taagan yahay. Hadihi mas'ala xaji waa muhiim. Mas'alada labaad waxaa weeye hadda yani innaga aad inoo khusaysa mawduuca aan gelayna aan ka sheekaynayna hadda aan bilownay iyadoo la kala istaagay, soo ma arkaysaan? Culimmada muslimiinta iyo ahlu sunnuhu manhaj bay kala yihiin. 10-ka xaq ee saxaabadu ay leeyihiin waa la yaqaanaa, soo ma? Waxaa ka mid ah inaan la tiintiinbanin oon lagu fadhi ku diririn wixii dhex maray saxaabada, oo hadhow maxaan ku kana gardaran muxuu saa u yeelay, kaasaa ka daran inta la dhaho oo maxaan maqaamkooda hoos loo dhigo, hadhow maxaan ku dhahaa mataqaanaayey saxaabadii marka adigana aad ku dambowdo, iyagana xaqoodii marka aad ku xadgudubtid. Yani waxa weeye saxaabada in la jeclaado waa qodobka koowaad. Maxaa ku xiga? Inay dadka ka fadli badan yihiin inaad qirtood caqiidayso, iyagu dhexdooda inay kala fadli badan yihiin oo Abubakar ugu fadli badan yahay, afarta khulafaa ugu fadli badan yihiin, inaad maxaan ku dhex ictiqaadiso. Saddex soo igama haysaan. Khayrkooda in la faafiyo, laga sheekeeyo iyo wanaagooda iyo ammaantooda, marka magacooda la sheego radia allaahu canhu in la dhaho ama radia allaahu canhum la yidhaahdo, janno Ilahay baa uga makhraati kacaya, jannada inaad uga makhraati kacdo. Ciddii col ku ah saxaabada ehe ku caytamaysa inaad col ka noqoto, oodan shaha la cabin cid saxaabada caayaya ya Inaadan tiimbannin wixii maxaa dhexdooda ka dhacay oo kan caawa hayne eh, oodan ku fadhi ku diririnoo aadan ku faakahaysaninoo aadan maxaan ku dhaha, waxay dhahaan waa hooyadii aabbaha oo kale. Hooyadii aabbaha soo kolkol isma diriraan, balse isma furaan. Mararka qaarkood waxaa kow midkood ka kale kagama siiyo. Ilaahay hana xafido, way dhacdaa sooma, laakiin still adiga aabbaha iyo hooyadaa waa intuu waalid ahaa bay kugu leeyihiin. Dagaalka dhex mara iyaga u taalla. Saxaabadu marka waxa weeyaan waa waalidkii ummaddan, saas waa wixii iyaga dhex maray wakaas. Qodobka iigu xiga waxa weeye sidooda individuals ahaan bani aadam weeye, malaa'ig ma aha. Wixii khaladaadee ka dhaca inaan maxaan ku idhaahdaa la buunbuuninin oo aan la faahfaafinin oo aan la dacaayadaynin. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan in lagu daydo qaabkay Alle u caabudeen, qaabkay diinta u barteen, qaabkay ugu dhaqmeen, in lagu daydo oy ku role model iyagu kuu noqdaan. 10-kaa qodob marka waxaa ku jira saxaabada wixii dhex maray inaan la tiimbanin. Waxaa kala duwan marka oo yani runtii cajaladda aan isleeyahay aad bay muhiim ugu tahay, intay hor fadhida waan isnaqaanaaye, inaad yani qadiyadda meesha ka dhacda cilmiyan looga sheekeeyo ama loo qoro ama loo duubo waa loo baahan yahay, waa ilaa cilmiga waa lumaya. Inaan markaan darsiga dhammaysano fadhi ku dararka iyo shaaha aan iyagii maxaan ku dhaha ku faakahaysanana waa khalad. Midda la diiday taa wey, oo sidaa looma garanin. Intaa waxaa dheer oo runtii muhiima, maanta social mediahu aafada uu keenay internetku, dadka muslimiinta ahi in badan way ka gaabsadaan saxaabadii hawlihii ka dhex dhacay. Jiil marka waxaa soo kacay jaahilka ah, maba yaqaanaanba saxaabada maqaamkooda, ma yaqaanaan kutubtii lagu qoray, culimmaduna aad uma akhrido, iyaguna ma akhrisaninba. Shiico iyo mustashriqiin iyo munaafiqiin iyo shayaadiin oo dhan internetka waxay la dhex taagan yihiin Cali kan uu ahaa, Cuthmaan kan uu ahaa, Mucaawiya kan uu ahaa, Caaisha kanay ahayd. Yaa dadkii dhagaha kaga socota. Marka sida xaqiiqadu tahay dadka in loo sheego waa arrin muhiim ood cilmiyan u baratid, laakiin aad ogaato meeshan waa meel simbirraxa ah. Waa hadhow inaad gar naqdo ood qaadi noqoto ya oo dhahda kana waa saxsanaa, kana waa qaldanaa, ha isku dayin. Iyaga kaa caqli badnaa, kaana diin badnaa. Ijtihaad bani aadam markii la yidhi meesha tabar dhigtay waad aragtaa. Halkaasaan marka jecla insha Allahu tacaala tanbiiha ka bacdi inaan ka sii wadno. Cali radia Allahu canhu arda asagii golihiisii shuuradu waa soo kala kaceen. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay asagaa amiirulmuminiin awoodda leh inuu shaqadiisa qabsado, iyagana uu yidhaahdo taageera, shaqadan aan qabsanayaa igu taageera. Waa inay ku taageeraan. Waxaan yani macsi cadde marka ahayn, isna macsi ma samaynaynin, ijtihaad bay ahayde. Cali radia Allahu tacaala canhu ardaah tallaabada uu qaaday waxay ahayd inuu yidhi maxaan ku idhaahdaa hawshaydaan qabsanayaa. Kadibna wuxuu magacaabay wulaatul yani amsaar ama aqaaliin. Waraaquu diray, uu gobollada u kala diray, uu leeyahay yani Cuthmaan dhimay, anaa ummadda u taliya, baycadayda qaata oo soo gala. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan warbaa xaggayga idinkaga iman doonee, yani maxaan kuna kusii talagala. Waa la iska fahmi karaa taqriiban in yani isbedella dhacaan, aad baa loo fili karayaa. Markaasaa Cali radi Allahu tacala canhu ardah sidee waxaad moodaa inuu programkan ku fiday darsiga inuu iga khayaamaad moodaa. Ayib, Cali radi Allahu canhu ardah waraaqahaasuu diray. Raggii gobollada joogay markay waraaqihii u tageen way ka soo jawaabeen, iyaga oo yani sheegay inay warkiisii heleen, isla markaana ay ugu ducaynayaan, isla markaana ay maagan yihiin inay la shaqeeyaan. Allahuma hal nin baan ka soo jawaabin waraaqihii ee loo diray. Raalli hada waxaan saxiix. Yani waraaqihii waa gaadheen gobolladii, waana ka soo jawaabeen warqaddii inay heleen, yani Cuthmaan u ducaynayaan, Calina ay maxaan ku dhaha soo dhaweynayaan hawshiisa. Gobolladii waa gaadheen. Hal gobolo waxaa jira asaga ayna jawaabi ka imanin. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa waa Shaam. Warqaddii Mucaawiya kama soo jawaabin, meel buu iska dhigtay, waaba yaaban yahay. Markuu meel iska dhigtay warqaddii, halkan waxaan jeclay mas'alo yar inaan geliyo oo tambiih ah, mar kale uma soo noqon karee.
Masaladaas waxa weeye, Cuthmaan waxyaabihii lagu maagay ee darrada ahaa waxaa ka mid ahaa dadka uu gobollada uga dhigay, governatoryaasha uga dhigay, waxaa ku jira qaar ay isaga qaraaba yihiin. Masalada xataa dad muslimiinta ka mid waxaad arkaysaa leh ha inuu saa yeela ma ahayn. Khulafaa uraashidiintu yani waxa weeyaan waa dad umano oo mujtahidiin ah. Waa Cumar manhaj buu lahaa, Cuthmaanna mid buu leeyahay, Calina mid buu leeyahay. Mid ku qasban siduu kan yeelay isna inuu yeelo ma jiro. Cumar waxaa dhaqan u ahayd dowladda uu hayo isagu xukumo wax qaraabadiisa sheegta inuu ka ilaaliyo. Cumar baa lahaa manhajkaas, manhaj fiican way, dad baa ku qanacsan. Cuthmaan radi allahu canhu ardaha qaraabadiisa wuxuu u arkay dadka inay ka mid yihiin, ninkii qualified ah ee wax tari kara loona baahan yahay shaqaduu gelin jiray. Cali marka muxuu sameeyey radia allahu canhu ardaha? Tabtu ayuu samaynayay ninka la yidhahdo Cuthmaan radia allahu canhu ardaa ayuu isaguna sameeyey. Oo hadda wulaadda uu magacaabay waxaa ku jirta afar ahlubeyda, ya afar ahlubeyda ku jira. Yani intuu xukunka hayay oo yani aan siiba badnayn, wulaadda uu magacaabay waxay ahaayeen 36. Waxaan dhihi lahaa ha waan sacanay, 36 bay ahaayeen. 36-ka toddoba Quraysh ahayd. Toddobada Quraysh afar ka mid ah waxay ahaayeen Tamaam ibn Alcabaas ibn Cabdilmutalib iyo Qutham ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib, Cabdullahi ibn Cabaas iyo maxaan ku idhaahdaa Cubaydullahi ibn Cabaas. Afarta ibn Cabaas wey Cali radi allahu tacala anhu uu ku daray. Marka mas'aladan waxaan rabaa inaad u fahanto, ruuxna waa waxtar, waana loo baahan yahay, muslimkuna ka mid yahay, bashaabad gaara kuma taallo. Haddii marka Cuthmaan arrintan lagu dhaleecaynayey, Calina waa sameeyey. Marka ma aha adiga saa jecesha dadka misaajka kuma shaqeeyaane, maslaxada marka iyaga ka hor muuqata ayay ku shaqeeyaan. Waa qadiyad marka u baahan inaad sidaa u fahantee. Ma aha wax maxaan ku dhahdaa sunno la khilaafay iyo Cumar haddii la khilaafay in dow laga dhacay, midna ma ay aha. Masalada marka intaas inaan ka baraarujiyo. Mucaawiya radi allahu canhu ardaa gobollada kale markay soo jawaabeen, Shaam soo jawaabi weyday. Shaam hadda gobolkay tahay bay tahay, meeshay ku taallo iyo istaraatiijisay u tahay iyo hawsha ay ku gudban tahay dowladdii Ruuma weli taagan oon dhicin ku hor gudban waa la ogyahay, waa meeshaas iyada, soo maaha? Mucaawiya radi allahu, waxaan dhihi lahaa Cali radi allahu canhu ardaa wuxuu sameeyey, wuxuu magacaabay gafarnayaalkii cusbaa. Warqaddu halkaas ka taallo. Gobolladii wuxuu u magacaabay rag maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiin ah oo gobolladii yuu magacaabay. Shaam marka wuxuu u magacaabay Cabdullahi ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar buu u yeedhay, isagaa sheekeynaya. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay, waxaa ii yeedhay Sayidina Cali radi allahu canhu ardahu baa ii yeedhay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, innaka rajulun mutaacun fii ahli Shaam. Reer Shaam inay ateecaan oo aad u xurmeeyaan ayaa tahay, ayuu xurmayn jireen. Wuxuu yidhi: fasir faqad amartuka calayhim, isdiyaari oo orod u kac, Shaam baan amiirkaaga dhigaye, hawshaana si fiican iga tooso, iga qabo. Ya markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: udakiruka allaaha wa qaraabatii min rasuuli illaahi wa suxbatii iyaahu ilaa maa acfaytanii. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yani waxaan kuugu tawasulay qaraabanimada Nabi Maxamed sal slam aan qaraabada la ahaa iyo saaxiibnimada aan saaxiibadiisa ka mid ahaa baan kuugu yani maxaan ku dhaha tawasulay, iga daa. Cabdullahi bn Cumar yani mas-uuliyaadka aad buu isaga ilaalin jiray, waan ka sheekeynay hadda soo marray, soo ma ahayn? Saasaan ku idhi. Markaas wuxuu yidhi: maya, waad yeeli buu yidhi, amar waad yeeli. Markaasaan wuxuu yidhi: fastacantu bixafsa, Xafsa binti Cumar radi allahu tacala canha, umu lmu'miniin, waana qaraabanimada nabiga uu la ahay uu sheegayay tanay ahayde baan idhi igala hadlay umu lmu'miniin. Xafsa u tagtay oo tiri: ka daa wiilka, maxaan ku baasha uu dhibsanayaa. Cali waa diiday radi allahu canhu arda, wuxuu yidhi: may, shaqada waa inuu qabto. Markaan wuxuu yidhi aan arkay xaaladdu say tahay, habeen madow intuu kabihiisa qaatay yuu tahriibay, Maku qabtay. Cabdullahi ibn Cumar marka saasuu kaga huleelay, Xafsana waa raacday, Makay tageen. Marka waa set baagii koowaad bay dhahaan. Cali radi allahu canhu arda markuu arkay Cabdullahi ibn Cumar inuu baxsaday oo uu meesha aaday, beddelkiisa wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Sahl ibn Xunayf, reer Ansaareeda. Sahl ibn Xunayf baa yani lala dardaarmay, hawshana loo dhiibay oo la yidhi muxuu ahaa, orod u tag Shaam, Mucaawiya u tag, warqadda kasoo jawaab waayo, adoo noolba u tag, waa kan gobolkana la iisoo magacaabay dheh, isagana u yeer, Madiina lagaa rabaa dheh. Markuu tegey la soo caydhiyey Sahl ibn Xunayf. Markuu meeshii tegey ee far warkii uu bixiyey, waxaa la yidhi: niyo warkaan sugaynay Madiine ka sugaynay ma ahee, orod adoo nabad qaba iska tag, ku noqo magaaladii. Waa soo noqday, waa yimid, wuxuu yidhi meeshaa, wuxuu yidhi waa laiga soo celiyey, weliba Mucaawiya inaan la kulmo xataa ima suurtageline, yani muxuu ahaa, wakaa waa laysoo celiyey. Halkaa marka waxaan rabaa inaan baraarujinno Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wa ardaah muxuu gocanayaa. Waa wax la yaqaano oo dadkii taagnaa ka sheekaynayaan oo kitaabta ku qoran. Mucaawiya wuxuu leeyahay, saad garanaysaan, Cuthmaan radia allahu tacala canhu arda madi buu ahaa, aabbihii wiilka lama dhalin. Yaa ugu xiga?
Mucaawiya ugu xigay ninkii magtiisa le qisaastina le waa Mucaawiya. Marka wuxuu leeyahay gobol baan mas-uuliyadda hayaan kasoo tegi la'ahay ma ogiye, yacni in la ii tacsiyeeyo walaalkaygii la dilay, isla markaana lay dhaho kaalay mujrimiintii waa la hayaaye qisaaso ama cafi ama ka qaadaa baan sugahaye. Cali meeshu ka dhacay waa maxay? Ya kadib baa waxaa loo sheegay golihii shuuradu inay dhaheen Caliyow hawsha halkaa ka bilaabine, barnaamijkan bir kulul ku goo. Calina uu diiday. Mucaawiya waaba sii xanaaqayba, wuxuu yidhi ninku waaba anaaba halis ku jire, haddayba maxaan ku dhahaa mataqaanaa nimankaan yac la dhihin anayba idili karaan oo isoo doonan karaane. Ya Mucaawiya marka radi Allahu canhu arda wuxuu ku dhagan yahay, war Ilaahay sooma dhihin waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana alla sooma dhihin aayadda suurat Lisraa? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa taala qofkii la dilo isagoo laga gardaran yahay, ya weligiisa gacalkiisa qofka dhiiggiisa leh waxaan u yeelay awood sultaan xujo uu ku doodo, uu dhaho hala ii qabto, hala ii xidho, hala ii dhiibaan diloode uu yidhaahdo. Saas Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Cali xagee ka martay? Qisaasteedii baa iga maqan, xaqaygii baa iga maqan, xaqaygii meel ha iigu sheego, laakiin isagoon xaqaygii isin xaqaaga iskeen oo adigu deeco soo gal. Mucaawiya arrintaas ka xanaaqay, arrintaa ka xanaaqee dadkii uu xukumayay oo aad u jeclaana waa runta, waa runta, mar baa laisu kabageliyaa ma ogtihin. Halkaas ayaguna ka miiseen. Ninkii waa soo noqday, wuxuu yidhi meesha meel la geli karo ma aha. Amiirulmuminiin Cali radi Allahu tacala canhu ardaa aad bay arrintu ugu qasantay, maxaa yeelay gudahanna nimankii baasaa meeshay joogaan in badan oo ka mid ah taageerayaal naasixiinayna iska dhigayaan, weliba inay ku jireenna cid uma jirto, iyagun baa is ogi. Waa dabagal dheer bay u baahan tahay. Golihii shuurada ragga ugu cuslaana waxaa weeyaan maxaan kuu sheegnay bay leeyihiin, arrintan iyada ah dadka kaaga hor imaan doonee Cali khalad aan lagu fahmin soo maanta dhammaanaan ku lahayn. Cali radi Allahu canhu ardaa nin la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlaani oo awliye ahaayoo taabici ah, laakiin yaa yidhi bal iigu kaadi aniga. Halkaasuu ka lugeeyey, Shaam buu tegey, Mucaawiya u tegey, si kulul buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi anta tunaasicu Caliyan am anta milu? Maadaa Cali ku haysta maxaan ku idhaahdaa khilaafada, ma in asagoo kale aad ismoodaysaa? Saasaan ku idhi buu leeyahay. Fatxulbaariga ku keenaya Ibnu Xajar. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi Cali radi Allahu, Mucaawiya wuxuu igu yidhi buu laa wallaahi innii la aclamu annahu afdalu minii wa axaqu bilamri minii. Ma Ilaah baan ku dhaartay waan ogahay inuu ga fadli badan yahay Cali, waan ogahay inuu arrintan iyo khilaafada ay tiisii tahayoo aanan anigu maxaan ku dhaha mataqaana xaq ugu lahayn, walaakin alastum taclamuuna anna Cuthmaana qutila madluuman? Waa gartiisii intuu sheegi jiray, war Cuthmaan in gardarre iyo dulmi lagu dilay makhraati ma iiga tihiin? Alla magana waan kaaga nahay. Wa ana bnu camuhu, ninka yani in adeerkiisu aniga ma ihi, waaalibu bidamihi, dhiiggiisa ninka lahaa aniga ma ihi. Wuxuu yidhi fa'tuuhu faquluu lahu falyadfac ilaya qatalata Cuthmaan. Intii la garan waa iga daa, inta la garanaya hebel iyo hebel iyo hebel ah oo intooda badan Madiino joogaan, qaarna ay Masar iyo meelaha ay aadayo, waan dhiibi. Marka nimankii waa la soo qanciyey, iyagoo socday soo noqdeen wafdigii Abu Muslim Alkhawlaani raggiisii. Cali bay u yimaadeen radia Allahu canhu ardaah. Kadibna waxay dhaheen Cali ninkaani taageerayaal adagna wuu haystaa, warkiisuna war gar ah weeye. Marka maxaan ku dhahaa barnaamijka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye nimankan shaqaha laga qabto oo rag la qabqabtay horta hala dhaha waa la hayaa, kadibna gobolka waa dhiibaya. Marka isaga geli baycada iyo ballanka amiirulmuminiin yani inuu yahay waa qirsanahaye, nimankan iyagaana maxaan ku dhahaa waa la iisoo maxkamadayn, waa la iisoo dhiibi. Marka Caliyow sidaasa bay ku dhaheen. Famtanaca. Kadibna maxaan ku idhaahdaa maya, Cali baa hadalkan, Cali baa wuxuu yidhi baycadaha soo galo, kadibna anaa maxkamadaynaha igu daaya nimankan. Mucaawiya marka waa diiday. Halkaa marka markay istaagtay waa la kala istaagay, bahasha meerta ku soo noqotay gobolkii Shaam oo culusna bannaanku ku maqan yahay. Meesha waxaa taqaanaa inta yani caadiga leeyahay waa caadi, raggu hadday waxoogaa isqardoofaanna kanna wuxuu yeeshaa taageerayaal, kanna wuxuu yeelanayaa taageerayaal, kana la taliyaal, kana la taliyaal. Raggii ugu waaweynaa saxaabada waa soo noqdeen, waxay dhaheen Cali oo barnaamijkan hadda qabashuu leeyahay waxaan ka qabanno aan saa dhahno. Amiirulmuminiin Cali radi Allahu canhu ardaah dad jinina waa la taltalinayeen, waxay yidhaahdeen maya, hawshan iyada ah tana ka fog, labada wado midda la sheegayo wuu fahmayaa, laakiin tana ka fog. Marka maxaan ku dhahaa waa in xal la gaadho. Midnimadii ummadda marka waxay saaran tahay iskeylka miisaanka dowladdii dhannayd baa kala taaganba oo gobol dhan oo Shaam oo kale baa bannaan ku maqan. Cali radi Allahu tacala canhu ardaah wuxuu bilaabay inuu isu diyaariyo military inuu adeegsado iyo xoog, oo uu markaa yidhaahdo muxuu ahaayey waxdada iyo midnimada waa in la ilaaliyo, waa in shaqo laga qabto marka gobolka Shaam. Arrintaa markay saansaankeedii soo baxayba saxaabadii waaweyneed waxay bilaabeen inay dusaan. Umulmuminiin Caaisha iyo waa duseen, Makay tageen. Talxa iyo Zubayr waa duseen, Makay iska xaadiriyeen.
Kibaaru saxaaba marka makay iska xaadireen, qaarna baadiyaha. Sacd bin Abi Waqaas oo kale in adhi u samaystay baadiyuhu u guuray. Waxay dhaheen meeshan waxa ka soo karkaraya wax xuman ma aha. Haddii marka yani taladanadii ay waxba tari weyday, bal annagoon culays iyo mushkilo yaanaan noqonin. Saasay marka sameeyeen. Cali radi Allahu canhu arda isagoo xaaladda ku sugan baa u timid warqaddii koowaad ee ka timaada Mucaawiya radi Allahu canhu arda. Warqadda timid nin reer Shaam aawaday. Kadibna Cali warqaddii buu ka qaaday. Markuu warqaddii ka qaatay wuxuu yidhi, intaan warqadda furanin bal ii war. Ninkii isagaa marka wuxuu yidhi, maa waraa'aka buu ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, ji'tuka min cindi qowmin laa yuriiduuna ila alqawad, dad qisaas mooyeen mag iyo iska cafiya iyo aan la marin karin ayaan ka soo tegey buu yidhi. Cali radi Allahu isagoo murug ka muuqataa wuxuu yidhi, allaahuma innii abra'u ilayka min dami Cuthmaan, Ilaahu beri baan kaaga ahay dhiiggii Cuthmaan. Yani waxan oo fitna ah maxaa dhalay? Dhiiggii Cuthmaan baa dhalay, soo maaha? Kadibna warqaddii buu akhriyey. Warqadda Mucaawiya ma barbarin. Wuxuu yidhi, haddii xaqaygii aanan kaa helin Caliyow, xaqaaga adna kuma siinayo. Xaqaagay waa ogahay, laakiin adakaygaad haysataa. Cali radi Allahu canhu ardaa wuxuu ku dhawaaqay, xerun buu samaystay fog oo magaalada Madiina bannaankeeda ah, inuu ciidan diyaarsado, isla markaana maxaan ku idhahdaa uu intuu u yeedhan karo u yeedho si Shaam loo soo xerogeliyo, xoogna loo adeegsado, iyadoo marka maxaan ku idhahdaa laga duulayo in midnimada la ilaaliyo oo gobolkan maxaan ku daacada la qaadsiiyo, weliba isagoo daliishanaya aayadda Qur-aanka ahayd ee ahayd, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Midda qooqday ilaa yani ilaa ay amarka Ilahay usoo noqoto, laba dirir soo lama dhihin. Saasaa Cali radi Allahu canhu ardaa ku ijtihaaday. Halkaasuu marka maxaan ku idhahdaa baashii la maray. Kadibna awaamir soo saaray wuxuu ahaa, wuxuu kala diray waraaqo meesha intuu isku diyaarinayey. Qays ibn Saacad oo joogay Masar, uu markaa hogaamiye cusub u magacaabay ahaa, wuxuu amray ciidanka militariga Masar fadhiya iisoo diyaari, xagga ka soo geli Shaam. Abu Muusa Alashcari oo Kuufa fadhiyeyna wuxuu yidhi, halkaa ciidan iga soo ambabixiyo Shaam ku soo aadi. Cuthmaan ibn Xunayf oo Basre fadhiyeyna wuxuu yidhi, halkaa ka soo geli militariga xaruntiisa halkaa fadhiya. Isaguna marka maxaan ku dhahaa magaaladii wuxuu u magacaabay oo uga dhigay mas-uul Qutham ibn Alcabaas oo ilma adeer yihiin buu yidhi, magaalada Madiine iisii xaji. Marka waxaa la rabaa Shaam shan ciidan in lagu weeraro: Madiine oo halkan ka gelaysa, Masar oo xaggaa ka soo gelaysa, Basra iyo Kuufa. Waa afar jiho in laga soo galo, kadibna la dhaho yani edab yeesho isdhiiba. Saasaa Cali u qorsheeyey radi Allahu canhu. Strategically waa qorshe aad u shaqayn karayey, laakiin dadku muslimiinta ihi runtii in badan oo ka mid ihi yani way sharaysanayeen, waxayna u arkahayeen in la yaro fududayn karayo barnaamijka isaga ah. Ciidankii marka bannaanka markuu ku diyaariyey ee uu damay dadkii magaalada iyo inuu diyaariyo, dad badan way caga jiideen. Intii hadda ka hor dhuumatay ma oge, inihii soo hadhayna markaasay dhaheen, Cali, annagu barnaamijkan kugulama jirno, iga cafi, waan iscasilayaa. Kala dhuumasho, baadiyaha in loo guuro, hawshaasaa la bilaabay. Cali radi Allahu tacala canhu ardaa runtii ra'yigiisa aad iyo aad buu yani ugu dheganaa oo u arkayay inay maslaxadu meeshan ka dhowdahay. Kadibna ciidankiisii buu kala habaystay. Maxamed ibn Xanafiya waa wiilkiisii, calankuu u dhiibay. Cabdullahi ibn Cabbaasna wuxuu u dhiibay ciidanka midigta maymanada la yidhaahdo. Camar ibnu Abi Salama tana maysarada, ciidanka bidixda ka gala. Kadibna maxaa isagana ciidanka qalbiga la yidhaahda buu diyaarsaday. Halkaasuu marka ka jiitay isaga oo raba inuu Shaam qabto intuusan weli dhaqaaqin, laakiin dardaarmay, magaaladiina kala hagaajiyey. War hor leh oon loo dhiganin baa soo dhacay. Halkaasaan caawa ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Warkaa iyo wuxuu noqday jabha cusub baa furmi doonta. Sal Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.